Qalliinkan ayaa lagu sameeyey muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo 15 jir ah oo isbitaalka la keenay isagoo ka cabanayay xanuun dhinaca kelida ah. Sida uu sheegay Dhakhtar Cabdikariin Xuseen Gabayre oo ka howlgala cisbitaalka islamarkaana ku takhasusay daaweynta qaliimada kelyaha iyo kaadi-mareenka. Waxaana uu warbaahinta qaranka uga warramay marxaladda qalliinka.
Rabno inaan ka warbixino waa wiil 15 jir ah oo nagu soo booqday qaybteena isigoo ka cabanaya xanuun qaybta bidixda, qaybta dhanka kelida bidixda ah. Waa wareysanay, fisito iyo wareysi kadib waxaan u dirnay dhiigagkaadi iyo computer ultrasound. Ultrasoundkaas wuxuu noo soo sheegay inuu lahay bukaanka wax ka badan laba kili, dhagaxna inuu uga jiro qaybta bidixda kili ka mid ah. Bukaanada noocaas oo kale kuma filno warbixintooda ultrasound keliya. Marka bukaanada noocaas oo kale waxaa loo diraa CT scan, scanka caloosha iyo si loo ogaado warbixin dheeraad ah xaaladda kelida, qaybta oo dhagax ku jiro, cabirka dhagaxa iyo tafaasiil dheeraad ah si loo helo scanna loo diraa. Scanada nooc ka mid oo CT urography laya u dirnay. CT scankii wuxuu soo sheegay dhagax ku jira qaybta bidixda, laakiin waxaa aad cajiib u ahayd oo in la arkana ay aad u yar tahay in uu lahay bukaanka afar kili, laba kili oo qaybta midigta ku taalay oo kala madax bannaan. Kala madax bannaan waxaa ka wadnaa dhiigaga quudiya oo ka imaado xididka aortaha iyo dhiigga kan ka qaado oo vena cava aadayo way kala duwanaa.
Yetişen, Erdoğan Hastanesi'nde yetişen Somalili arkadaşımız üroloji ekibi de onu ameliyat etmiştir. Bunların tespiti ve ameliyatı zordur. Tespitini ultrason ile Somalili arkadaşlar yaptı.
Maamulaha guud ee cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Cashiir Er Aslan, ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo dadaalka cisbitaalka ee dhinaca daaweynta cudurrada iyo juhdiga dhinaca cilmi baarista iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Agaasimaha cusbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Ashraf, ayaa ku tilmaamay qalliinkan mid lagu guuleystay, isagoo ku ammaanay dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka. Waxaana uu soo hadal qaaday dadaalka cilmi baarista cudurrada dhinaca dhakhaatiirtu ay horumar xowli ah howshaasi ay ku socoto.
Maanta in aan la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed isbitaalka in kiis kamida kiisaska ugu saameynta badnaa waddanka lagu sameeyey in lagu sameeyey. Runtii mar walba isbitaalkeena waxaa joogo dhakhaatiir aqoontooda iyo xirfadooda aada u sareyso. Runtii waxaa waaye case naadir ah oo adduunyada inta la hayo recordkeeda ilaa saddex bukaan oo noocaas adduunyada lagu arkay, qof bini aadan inuu yeesho afar keliyood. Qaybta radiology isbitaalka, iyagoo qalabka casriga isbitaalka isticmaalayo, inay heleen bukaankaas inuu afar keliyood leeyahay. Bukaanka oo cabasho ka qaba kelida, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, in qaliin loo sameeyey dhagax laguna guuleystay, uuna caafimaad qabo. Runtii waxaa wax lagu faano ah in dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aqoontooda iyo xirfadooda aada u sareyso isbitaalka inuu haysto, ayagoo kaashanaya saaxiibadooda Turkida ah, wadankan u joogo inay dalkan iyo ummaddan ay gargaaraan si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay ku jirto. Runtii waa u mahad celinayaa dhakhaatiirta qaybtaas dhammaantood, anoona kala reebeynin, waana u hambalyanayaa inay qabteen howl adag. Waxaa kaloo xusid mudan, maadaama isbitaalku yahay isbitaal tababaro iyo waxbarasho iyo cilmi baaris.
2013-kii ayay ahayd markii dhidibada loo taagay, dib u dayactirna lagu sameeyey cisbitaalka Muqdisho Soomaali Turkiya Erdogan ex Digfer, kaa oo loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo kaabayaashii caafimaadka isbitaalkaasi oo horey u ahaa isbitaalka ugu weyn Ee dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.